Madaxweynaha cusub ee Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo waraysi gaara siiyey BBC da qaybteeda telefishinka af Soomaaliga ku hadla ayaa waxa uu ka hadlay arrimo ay ka midka yihiin khilaafka xuduudaha ee kala dhexeeya Somaliland iyo golaha iskaashiga dowlad goboleedyada. Somaliland ayuu sheegay in ay iyadu ku xadgudubtay dhul uu sheegay in Puntland ay leedahay. Waxa uu kaloo sheegay in maamulada ay dhistaan gole ay kaga tashanayaan mustaqbalkooda uu sharci yahay, dastuurkana uu dhigayo. Dowladda federaalk Soomaaliya ayuu sheegay inay kala shaqayn doonaan wixii dib u dhisa. Siciid Cabdulaahi Deni ugu horeyn waxa uu ka hadlay qorshihiisa dhanka amniga.
Weyn waxa weeye inaan Puntland 20 sano bay jirtay, hay-ado dowladeed oo dhammaystiran baa ka jira. Muddadaa dheer ay jirtay waxaa muuqanaysa meelaha qeybtood habacsanaan inay jirto. Hadafkeena koowaad waxay ahaayeen waxa weeye wixii Puntland ay haysatay inaan tayeyno, wixii ka habcay aan toosinno, wixii markaas tayo xumaan aan tayadooda kor u qaadno. Sidoo kale hadafkayga labaad wuxuu ahaa inaan tiigsanno waxa Puntland iyo shacabkeeda ay ku taamayeen inaan gaarno. Puntland inkastoo ay sida gobollada kale ee koonfurta ayn ahayn, laakiin labada buurood ee dhinaca galbeed iyo bari ka kala xiga ee magaalada Boosaaso waxaa xarumo kuleh ama ka howlgala Al-Shabaab iyo ISIS. Waxaa nooga qorshaysan dowladda Puntland iyadoo kaashanaysa bulshadeeda iyo dhammaan awoodaha ay leedahay inay arrimahaas ahmiyad weyn siiso, ulajeedada u dambeysana tahay inay soo afjarto si dalkan ammaankii uu ku naaloon jira.
Madaxweynaha dhowaan la doortay ee Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sidoo kale ka hadlay golaha iskaashiga dowlad goboleedyada ee Puntland ay qaybta ka ahayd. Waxa uu sheegay intaasi ay dastuuri tahay, welina ay dhisan yihiin, golahuna ay ka tashan karaan go'aankooda, taasi oo uu dastuur ka dhigayo.
Haddii horta dastuurka dhigaya in maamul goboleedyadu iskaashadaan wixii danahooda ka dhexeeya, marka in la iskaashado ma aha wax dastuur ka soo horjeeda. Fiiri, waxa dadku dowladnimadu waa waxa dadku ku heshiiyaan iyo dastuurka. Wax walboo dastuurka nafaraya waa ku dhaqmi doonaa, wax walba oo Puntland ay gaar u leedahayna waa ilaalin doonaa, wax walboo dowladda Soomaaliyeed ay wadaagtana waa ka wada shaqayn doonaa haddii Ilahay.
Madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Puntland waxa uu dhanka kale ka hadlay dowladda Soomaaliya xiriirka maamulkiisa uu la leeyahay, taasi oo aanan wanaagsanayn wakhtigii uu Cabdiweli Gaas uu madaxweynaha ka ahaa. Waxa uuna sheegay in dowladda Soomaaliya ay la shaqayn doonaan.
Puntland naf iyo maal iyo wakhti bay ku bixisay, ilaalinteedana iyadaa waajib ka saaran yahay. Annagu ma rabno dowladda Soomaaliya iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya inay wiiqanto, inay horu martaan rabnaa. Horena uga shaqayn jirnay, haddana ka shaqayn doonaa. Wixii khilaaf marxaladda aan hadda lagu jiro waa marxalad dib u dhis dowladeed ah. Dastuurku waa qabyo, shaqooyinku weli ma fariisan. Dalku wuxuu ka soo baxay nidaam centraala oo dowlad dhexe ay taliso. Nidaamka federaalka weli shuruuc badanoo lagu hagi lahaa waxbaa ka qabyo ah. Marka arrimaha laga wada shaqaynayo waxaan dhihi lahaa khilaaf maahana, kala aragti duwanaan u baahan in laga shaqeeyo wey. Waxaan ka shaqaynayaa geedi socodka dhismaha dowlad Soomaaliyeed oo salf adag leh. Marxaladan aniga dowlad wax la qaybsanayo marka weli dhismo dowladeed baa lagu jiraa.
Siciid Cabdulaahi Deni oo 8-dii bishan lagu doortay Garoowe ayaa waxa uu markaasi sheegay in uu ka shaqayn doono arrimo badan oo amniga ay kow ka tahay, waxaana horyaala aqabadooyin ay ka midka yihiin ciidamada Puntland oo gudoodsan, khilaafka Puntland iyo Somaliland ee dhanka xuduudaha u dhexeeya iyo dowladda federaalka iyo Puntland oo xiriirkooda aanan wanaagsanayn.